Xarunta agoomaha magaalada Burco ee Uur Taagan ayaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed oo qurbajooga reer Somaliland ku dhaqan dibaduhu ay usoo direen agoomahaasi. Maamulaha xaruntaasi agoomaha, Fose Janaale, ayaa sheegtay in deeqdaasi loo soo diray agoomaha loogu iibiyey dharkii ciidda. Sidoo kale waxay xustay qurbajooga kala duwan ee deeqdan usoo diray xarunta.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadkii u soo diray sadaqada xarunta agoomaha ee Uurtahaagan ee gobolka Burco. Waxa aan uga mahadnaqaynaa sadaqada ay ku sadaqaysteen ciidda caruuran agoonta aad aragtaan oo aada iyo aad aad uga farxiseen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa halkii aad ka soo saarteen in miisaanka xasanaadka laydinku daro. Lacagta dadku soo direen ay kusoo sadaqaysteen xarunta agoomaha waa 4784. Waxaanay kala yihiin ururka Barwaaqo oo deegaankiisu yahay dalka Norway, ururka Hadaf oo deegaankiisu yahay dalka UK, hablo isxilqaamay oo ay wakiil ka tahay Deeqa Maxamed Cali Dhufays, Birmingham Sahre Cabdilaahi Xirsi, America Farduus Walaaleeye, Canada Cabdilaahi Jaamac, Australia Khadre Cabdilaahi Maxamuud, Norway. Waxaay kale yihiin dad aada u fara badan oo soo kala diray lacagyowgan, inamo isku xilqaamay in ay dadkan caawiyaan oo deegaankoodu yahay gobolka Awdal oo soo diray iyaguna si gaara usoo diray 650. Koos Cali Dhigaafe, Aamina Caasha Cabdilaahi Xirsi, Fihiima Maryan, Caashe Canab iyo Maryan Awguure.
Faarax Yuusuf Xadhigle iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay dadka deeqdan soo diray.
Maanta waad ka farxiseen carruurtii oo maanta kuwa magaalada jooga bay la farxad yihiin. Dharka halkaa loo soo iibiyey iyo lacagtii aad soo dirteenoo lagu soo iibiyey waa farxad weyn. Gabdho iyo inamaba way ku farxsan yihiin, aad iyo aad bay ugu farxsan yihiin. Idinkaana ka farxiyey intiina lacagta soo diray.
Waxa ay tahay maalin aad iyo aad farxad u leh oo dadka muslimiinta ama muxsiniinta ee arkaya ubadkaa yaryar ee lagu tacbayo ee maanta aad arkayso sida ay yihiin in looga sii kordhiyo.
Geesta kale, maamulaha xaruntan agoomaha ayaa qurba joogga iyo bulshada reer Somaliland ka dalbatay in gacan laga siiyo dhismaha xarun qabyo ah oo la doonayo in loo dhiso agoomaha magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.